Soo dhowaada meel walbeeto caalamka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaan Xasangura, saaxiibkiis Qarashow, deriskiis ku noolaa Uraawnaa Garsee Kuusaa Haajaaba ka jallagti Macalin Shuuriye Banaaweyn shantaaba qabaqorrey. Aad iyo aad waxaa weeye horta xaalad xun baa Minneapolis ka taagan oo aad iyo aad u dhiban. Arrintaana waxay ka bilaabatay wiil madowe oo, ma garanaysaa, dadkan African Americanka ah yaa askari waxaa weeye loo wacay. Qisada waxay u dhacday sida tan: wiilka wuxuu isticmaalayay jeeg, jeeg buu qorayay. Jeeggaasi qoladii uu wax ka gadanaya grocerygii waa ka shakiyeen. Waxay u maleeyeen jeeggan uu ninkan isticmaalayo, whatever markaas xaaladda ay ku sugnaayeen, inuu yahay wax fake ah, waxba ka jira. Qoladii hoostay booliis ka wacday. Booliiskii bay waceen, waxay ku yidhaahdeen: "Deg deg ha noola soo gaaro, nin tuug ah oo madow ah ayaa wuxuu rabaa inuu na dhaco oo wuxuu noo qorayaa jeeg aan waxba ka jirin." Qoladii booliska ahayd waa timid. Marka halkaa markay taagan tahay yaan rabaa inaan idiin fasiro. Maraykanka waxaa weeye dembiyada marka la qaadayo waa kala duwan yihiin. Haddaan hadda qori qaatoon dukaanka galo, waxaa weeye waa robbery, macnaha dhac baan geysanayaa. Waa inay ciidan badan ay yimaadaan, ciidan badan oo aad u tiro badan waa inay yimaadaan si dhacaa ay qoriga aan wax ku dhacay loo joojiyo. Haddii hadda anoo Duqbilow bartan taagan iyo ninka truckgaa saaran aan isku dhacno oon isku qabsanno, wax ma garanaysaaye, parkingkaas aan dhiganayno. Hadda aniga waxaan u shaqa, macnaa gaari u wadaa oon hadda u shaqaynaya qolada Target, waa qolada caawa la dhacaya wey, guryahooda iyo dukaankooda waa kambanigaa u shaqaynaya aad iyo aad. Haddaan halkaas ku qabsanno oon booliis wacno, waa inay yimaadaan laba askari, waa inay timaado si xaaladdaasi ay u dejiso oo dacwaddii noogu kala qoraan. Marka arrintii Minneapolis ka dhacday waxay ahayd inuu laba askari ama hal askari intuu yimaado, xaaladdaa la dejiyo, la weydiiyo ninkan jeegga iyo lacagtu isticmaalayo, qoladii, ma garanaysaa, dukaanka lahaydna, ma garanaysaa, report loo qoro, kadib maxkamad la islaado. Ma dhicin, ma dhicin arrinta ayadee. Sababtay ku dhicinna waxaa weeye aniga colorka haddaan leeyahay madowga, aniga minority baan hadda, laangaab laangaab dhalay oo Afrikaana, weliba Soomaali si ay baan, ma garanaysaa, markaan hadlayo laga garanaya inaan accent leeyahay, luqadayda, ma garanaysaa, garab garabta waa la garanayaa. Kuwii madowga ahaa ee waddanka la gumaysanaya ama waddanka la keenay waqtiyo hore la keenay, waxaa weeye waa la mid baan annaga, laakiin ka sii hooseynaa. Marka qofka markii la yidhaahdo waa African American ama waa black, ciidan badan oo dubaabado wato oo wato, ma garanaysaa, ee gaariyo wato yaa soo aadaya meesha. Xaaladda see u dhacdaan idiin wadaaya, dhegaysta. Af Ingiriis baad ku dhegaysanaysaa, wax Soomaaliya idinku warramo anaa ugu horreeyaan umalay. Soo dhawaada, sii share garay aad iyo aad. Marka wiilkii markay askartii timid, waxaa weeye gaarigiisuu ku jiray, parking lotku fadhiya, gaarigiisuu ku jiray. Ciidankii baa u yimid, su'aalaa la weydiinayay, ilaa hadda cod lama, su'aalaa la weydiinayay. Adigu siday ku dhacday ma naqaana, wiilkii gaarigiisa askartii baa ka soo qabatay, way jeebeesay, way soo kaxaysteen. Kaamirooyinka haddaad arkaysaan ama aad daawateen, ninkii oo garan wato oo, ma garanaysaa, gacmihiina ka xiran ayay dhinaca u soo kaxeeyeen dukaanka dhinaciisa. Kadib marka waxaa weeye waddankan nidaam baa ka jira. Dadka madowga eh waxaa weeye waa looma ooyaan wey. Waxaa kaga dhabtay ninkuu Ilaahay ka badbaadiyo oo Ilaahay gacanta nimankaa caddaanka uusan ku dilin, Ilaahay waa ka badbaadiya. Laakiin kuwa kale, ma garanaysa, ee dad badan baa ku baxay oo aan ninkan aan koow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, boqolaal madow ku baxday. African, maxaa la dhahaa, Black Lives Matter waad maqasheen baan u malaynaya aad iyo aad. Marka halkaa markay xaaladdu marayso, ninkii waxaa weeye luuqaa lala galay. Luuqii markay la galeen, gaarigoodii askarta ahaa agtiisii yay waxay dhigteen, ma garanaysaaye, yay seexiyeen. Laba ninna waxaa weeye lugay kaga fadhiisatay, midna dhabarka yuu kaga fadhiistay, midna halkaa giirka luqunta yuu jilibkiisa kaga qabtay, ilaa wiilkii madowga ahaa uu ooyo, uu baryo askarigu u dhaho: "Please, aan neefsada, wax yar neefta ii ogolow, wax yar, wax yar, si yar xataa iga qaad." Wuu baryay. Waxaa weeye adduunyada intaan hadda wax daawanaynay ama aad arkayseen, qisadaasay u dhacday hore looma arkin. Ee black badan ama African American ama dad madow fara badan oo la dilay way jirtaa aad iyo aad, laakiin dadka qori baa lagu dilaa iyo xabad iyo, ma garanaysaa, isbursi iyo baabuurro isbursanayaa lagu dhuftaa. Laakiin wiilkan madowga darbiga, macnaha gaariga markay ka soo saarayeen ama, ma garanaysaa, baabuurka la soo baxayeen, way jebeeyeen. Waxay ahayd sharci ahaan intay qaadaan inay gaariga askarta geliyaan, xabsigana loo dhaadhiciye, whatever dembiga markaa isaga u galay. Dhegaysta hadalkayga, dhegaysta. Marka wiilkii markay la soo baxeen, Ee gaarigooda dhinaciisa ley waad cajaladda waa daawataan u malaynayaa. Waa la seexiyey. Qaabkii lagu seexiyey ilaa hadda ma qabto. Kaamaradii oo magaranaysaa ee askartu ay wadatay ee body camerada loo yaqaanay ilaa hadda waa la sugayaa qaab ay ku seexiyeen cid garanaysa. Wiilkii oo jiifo iyo maamo adeeganaysay oo kaamera duubayso oo leh, "War ka kaca wiilka, war ka kaca wiilka, war ka kaca wiilka." Wiilkiina leeyahay, "Alla hooyoy, alla hooyoy, alla hooyoy, war aan neefsaday, war wax yaraan neefsa." Soomaali baa idinku sheegaya. Soomaaligu qaab daraya markii luqadda Ingiriiska lagu fasirayo waqti raal noqdaadiya. Marka wiilkii oo baryootabayo iyo waxaan ku baraarugnay, ma garanaysaa, adduunyada isla kacday saacaddaa iyo waqtigaa iyo xaaladda hadda idinla hadlay. Anigu hadda kambanigana gaari wadaa waa Target weeyaan. Waa bahalka la dhacaya wey. Hadda qoladan hadda la dhacaya ee dhaca lagu wado ee magaalada Minneapolis yaanoo dubulow tareello wada hadda Target, ma garanaysa, waa kanaa, waa dukaanka hadda la dhacayo ee dhaca uu ka socdo ee, ma garanaysaa, xaaladdiisu ay bariga dhexa tahay. Nasiib wanaag, laakiin anigu hadda waxaan joogaa meel kale oo aan ahayn gobolka Minnesota, gobol kale aan ku suganahay. Meeshana madow badan ma joogaan umalayna, waa meelay taraglayaal yimaadaan, ma garatay, aad iyo aad. Marka sababta marka gaariga macnaha kambaniga Target loo target gareynayo, kambaniga Target beleero dukaan weyn weeye oo lagu gado elektroniga iyo telefishinada iyo, ma garanaysaaye, waxaa lagu gadaa, Allah mustacaan, adiga wax walbo, you name it. Marka halkaa markay maraysaa dib u soo noqonaynaa. Waxaa dhacday markii wiilkii uu baryootamay ee uu yidhi, "Please, aan neefsado," ee u diideen oy weliba dadkii shacabka ahaa ee cadaaladda dubaya baa u yimid, way baryeen. Askarigii baa la baryay. Askarigana wuxuu ahaa xaasid, xaasid dhalay oo cusuri ah oo redneck ah oo dadka madowga necab buu ahaa. 20 sano ka shaqaynaya Minneapolis. Ilaahay baa fashiliyey. Soomaali badan buu, ma garanaysaa, xabad ku dhuftay 2018kii wiilal la dilay buu ka mid ahaa iyo 2003 labadaa meel labadaa jeer buu ka qayb qaatay baa la yidhi reportka la soo dhigay. Halkaa markay xaaladda marayso, ceebta State of Minnesota ama magaalada Minneapolis askarteedii ku dhacday yaan idiin sheegayaa. Cadaaladda reason bay ku soo baxday. Cadaaladdaa daawatay inaad arkayseen sabab bay ku soo baxday. Sababta ku soo baxdaan idiin sheegayaa. Ninkii markay jilibka ku qabteen ee uu neefsan waayey, weliba uu baryey, ee uu weliba 8 daqiiqo miya mise 7 daqiiqo uu jilibkiisa ku hayay nafta ka baxday, yaa waxaa yimid qoladii dabdamiska iyo qoladii caafimaadka degdega ambulance u shaqaysaa timid. Cajaladda waad arkaysa, waad daawanaysaan. Ninkii ambulance-ta u shaqaynayay ee, magaranaysaa, dhinaca ka socday, dhakhaatiirta ka socday, luqunta bartaasuu ka saaray. Macnaha qofka markuu ama nool yahay ama dhintay laga fiiriya wey. Halkaas uu ka saaray luqunta, wuxuu ka saaray gacanta, wuxuu hubinaya inuu dhinto. Macnaha markaa ayadee ninka isaga waa dhintay, ninka madowga naftu waa ka baxday. Hadalkaygaad dhegeysa. Marka ayada ninka naftu waa ka baxday. Waxaa dhacday marka booliiska report bay soo saareen. Waana waa sharci wey Maraykanka, waa inuu booliisku markuu wax dhaco uu report qoraa, reportkaasna uu dadweynaha u soo gudbaya, idaacaddana ay qaadataan. Habeennimadii markii arrintaa dhacday ee wiilkii uu dhintay, yaa waxaa dhacday, Allah mustacaan, afhayeenka booliska ee gobol macnaha magaalada Minnesota ama degmada Hennepin yaa idaacadda hor yimid. Ceebta ka dhacdaan idiin wadaa, dhegeyso. Markii uu idaacadda hor yimid, uu mikrofoonka qaato, telefiinadii la shiday, ayuu wuxuu yidhi, qola macnaha dukaan lahayd bayna soo wac. Hadalka la qurxinaya, dhegeyst. Qola dukaan lahayd bayna soo wacday. Qolada dukaanka lahayd markaan aan u tagnay iyo ay noo sheegeen in, ma garanaysaa, forgery progress uu socdo ama, ma garanaysaa, laqdaba oo liskhiyaamaya lacag iyo waxyaaba noocaas laisku khiyaamayo ay socotoon meesha tagnay, yaa waxaa dhacday askartii wiilkii bay ka soo bixiyeen gaarigii buu yidhi. Dhegaysta hadalkayga. Wiilkii buu gaarigii ka soo bixiyey. Wiilkii markuu gaariga ka soo bixiyey, waa la xiray oo waa la jeebeeyey. Markii la jeebeeyey, askarigii uu jeebeeyey, bal hadalkayga aad dhegeyso, askarigii markii uu jeebeeyey ee gacmihii laga xiray, ayaa waxaa askartii dee naxariislaabihii caddaankaa ee wiilka dilay yaa qoraya. Wuxuu leeyahay markuu wiilkii, ma garanaysaa, ee uu jeebeeyey, yaa askarigii yaa naxariistay. Bal dhegaysta qaabka lasu dili jiray intayna kaamarooyinkii maalin baan idiin sheegay. Askarigii baa naxariistay oo wuxuu arkay askarigii baa wuxuu arkay in wiilkan uu xaalad caafimaad ay jirto, xaalad caafimaad inay jirto, oo askarigii baa, ma garanaysaa, rediogii qaatayoo wuxuu wacay qoladii caafimaadka degdegeed. Qoladii caafimaadka degdeg aheed baa timidoo qoladii baa, ma garanaysaa, barta ka qaaday. Markii isbitaalka wiilkii la geeyana waa dhintay. Hadalkaasuu yidhi afhayeenka booliska magaalada Minneapolis, degmada Hennepin. Dadkii joogay ee markhaatiga ka ahaa ee baryay Ee yidhi, "Walaalow, ka sii daa, ka sii daa, ha neefsada," odhanayay yaa xanaaqay. Markay even newska habeennimada warka soo gala markay arkeen bay xanaaqay. Cajaladii Facebooka la soo dhigay. Marka ceebtaasaa ku dhacda horta Minnesota iyo Minneapolis iyo degmada Hennepin County. Dhegaysta hadalkayga. Markii arrintaa ay dadkii maqleen ay xanaaqeen, cajaladii baa Facebookii 3 in the morning markay Minnesota u ahayd 3da subaxnimo oo saq dhexe habeennimo la maraya waa berigii iyo gabadha soo dhex dhigtay, qofkii dubay uu soo dhigay. Sidii buu viral cajaladda ku noqotoo lagu ogaaday. Waxaa isqaban waayey, dhegaysta, waxaa isqaban waayey oo ummadda Maraykanka deggan, caddaan iyo madowba, Muslim iyo gaalba, adduunyada uga dhawaaqaysa waxaa weeye afhayeenka booliska Hennepin County ama Minneapolis iyo cajaladda aad daawateen eed arkayseen wiilka "Mama, hooyo, mamaam, hooyo" ku haya. Balagaysta, hadalka ugu dambeeyey wuxuu ah qofku adduunyada ugu jeclaa hooyadii weeye. Macnaha nin walba hooyadii buu xasuusanaya, ma garanaysa aad iyo aad. Iyo cajaladda waxaad ka daawateen ood markhaati ka hedeen ninkaas in nafsadiisa laga baryay oo dad badan oo gaal iyo islaamba isugu jiro, caddaan iyo madooba leh, ee askariga baryeen oy ku dhan, "War ka kac, war ninka waad xirtay, war gaariga geli, war saldhiga u qaad." Uu ku sii jilibku ku sii nabaya, ma garat? Jilibka intuu soo qabtay yuu jilibku ku sii nabayay. Saasuu waaya, jeebkana gacanta saasuu gashay. Xaaladdaas horta meesha ka dhacday, xaaladda sidaasay u dhacday. Okay, maxaa xigay marka? Waxaa xigay waxaa weeye arrintii markay saa u dhacday ee degmadii afhayeenkeedii booliska iyo ninkii taliyihii ciidanka iyo duqii magaalada iyo mayorkii iyo madaxdii Minnesota markay isu timid, cajaladiina ay kantarooli laayihiin oo qaab laa kantarool garan laayihin, waa laisku noqdo. Mayorka go'aan buu qaatay, mayorka magaalada Minneapolis. Wuxuu yidhi waa khalad, total waa khalad. Subaxnimadii wuu hadlay, waa ilin buu iska ka keenay, ma garanaysa aad iyo aad, because of mayorka u shaqeeyaan ciidanka booliska degmada ama magaalada, waxay u shaqeeyaan ninka duqa magaalada iyo hoos yimaadaan, si toos u hoos yimaadaan. Marka maasha Allah, go'aan horta xaaladdu inay khalad ahayd waa la arkay. Mayorkii iyo chief of policekii go'aan waxay qaateen raganimo leh. Isla markiiba waxay ku dhawaaqeen habeenkii Isniinta ahayd, markay ahayd 8da fiidnimo markay ahayd bay arrintaa dhacday. Adigu markay 13 saacadood ka soo wareegatay yaa go'aan waxaa lagu gaaray in, ma garanaysaaye, la dejiyo maga, because xaaladda hadda jirtaa loogaa iyo inay ka sii dari doonto iyo inay revolution isu beddesho. Halkaa markay taagan tahay, waxaan idiin sheegay dalkan Maraykanka ee awoodda le aad aragteen ee adduunyada, ma garanaysaa, ugu awoodda badan ee, ma garanaysaa, ee America lagu leeyahay, sababtuu ku dhashaa waxay ahayd boqortooyada Ingiriiskaa gumaysan jirta. Sababtuu ku dhashay baa waxay ahayd sokorta shaaha yaa laga qaadi jiray canshuur. Dhegaysta, shaaha macnaha sokorta yaa canshuur laga qaadi jiray. Dawladdii iyo boqortooyada Ingiriiska waxay tidhi, "Sokortii shaahana waa kaa qaaday. Shaaha markaad karisaan," Maraykan suu ku dhashaan idiin sheega, dhegaysta, "shaaha markaad karisaan ee shaaha la kariye bakeeriga lagu shubo, asagana cashuur baan ka rabnaa." Dadweynihii Maraykanka waxay yidhahdeen, "War sokortii baad cashuur ka qaadataye, see haddana shaahi cashuurta laga kar, macnaha shaahii sokorta laga sameeyey, see cashuur uga qaadataan?" Halkaasuu ka dhashay revolutionka Maraykanka ee America, United States of America ay ku timid. Hadalkaygaad dhegeyso. Sokortii bay shaaha ka qaateen. Haddana sokortii waa la kariyey, caleen baa lagu daroo shaah baa laga sameeyey. Shaahii markii la kariyey kildhigii laga qaaday, bakeeriyadii lagu bakeeri baa lagu shubayaa. Bakeerigii markaa ku shubtay, askartii ee Ingiriiska ee boqortooyadii yimaad waxay yidhahdeen, "Haddana waa inaad bixisaan cashuur." Dadkii waa xanaaqeen. Waxay yidhahdeen, "War sokortii baad ka qaadatay cashuur, haddana ma shaahi baad cashuur ka rabtaa?" Ma lagaysta ma shaahi iyo haddana dadku way xanaaqeen. Saasuu George Washington iyo United States of America iyo powerkan aad arkaysaan wuxuu ka kacay shacab buu ka kacay, dadweyne xanaaqay oo la gumaystay oo la ciilay yuu ka kacay. Arrinta halkaasi ka bilowday. Sidii buu daalkood marka naga iga kaxeeyay. Marka taariikhda marka waxaa tegaynaa Minneapolis. Waxaa dhacday shalay oo Talaado ahayd, mayorkii subaxii waa yimid, waa suspend buu geliyey askartii. Dhegaysta, maya, chiefkii iyo mayorkii waa fariisteen. Askartii yaa waxaa la yidhi waa la suspend gareeyey. Waana nidaam waddanka Maraykanka jiro. Qofka shaqaynaya hadduu dembi galo ama khalad iyo wax uu galo, waa in suspend loo diraa, shaqadii shaqa joojin lagu sameeyaa, baaritaan la bilaabaa. Hadalkaygaad dhegaysa, waa in shaqa joojin lagu sameeya, kadibna baaritaan la bilaabaa. Sidaa darteed marka halkaa laga ambaqaado xaaladda. Marka sidaasay rabeen magaalada Minneapolis iyo duqa magaalada iyo chief of booliska, arrintaasay rabeen inay ku sameeyaan.
Arrintii marka waa ogaadeen videogii idaacadihii waaweynaa, adduunweynihii meel buu qabsaday, waa arkeenoo waa yaabeen. Wuxuu yidhi xaaladdan xaalad aan u malaynan inay degaysamee, wax weyn baa soo socdee, arrintan aan ka hor tagno. 2 amiin 4 saacadood mi ama 5 saacadood u dhexaysa, 3 p.m. markay ahayd oo shalay Talaadee, mayorkii iyo chiefkii waxay ku dhawaaqeen afartii askari ee ninkaas, magaranaysaa, dhibaatadiisa qaybta ka ahaa shaqadii waa laga fiijiyey. Daasa waxaa weeye waa arrin wanaagsan, tallaabo wanaagsan weeye. Shaqadii waa laga fiijiyey. Daa macnaheeda waxay tahay raggan inay dambiilayaal ay yihiin. Aad iyo aad hal noqdo waa yara xamaasadaysanaya, inay raggan ay yihiin dembiilayaal inay yihiin, taasay xaqiijinaysaa. Mar haddii shaqadii laga buriya, macnaheeda waxaa weeye raggan waa dembiilayaal. Waxaa weeye wixii halkaa ka dambeeya waxaan raadinaynaa qaabka u xukumi lahayn dadkii. Waxaa la rabay shacabweynaha insaan lagu dejiyo. Arrinta saas ahayd, ayadoo saas tahay baa dadkii madowga ahaa iyo qof walboo videoga daawaday waa xanaaqay, waa xanuunsaday. Macnaha qof bili aadane, gaal hadduu iyo muslim wuxuu doonaade, qof bili aadane oo nafti looga qaadaya si slow oo silac, jilib nafta ha lagaaga qaada adduunyada ugu xun. Ha jilibka intii laguu qabto nafta ha lagaaga qaado, oo weliba baryoota naxariis darrada kaaga dara gaalka caddaanka. Dhegaysta, gaalka caddaanka naxariis darre oo baryo uu leeyahay, "Please, please, BSC, please, jilibkayga qaad, please, waxaa neefsado, please, wax yar, in yar iyo ogolow," oy dadkii baryayaan. Fiiri naxariis darrada. Askariga kale ee dhayarteed waxaa waajib ku ahayd markuu qofka Maraykanka waa sharci ka jira wey, askariga anaa lacag siiyo, uniformku wato anaa bixiyo lacagtiisa. Dhegaysa, uniformka lacagtiisa anaa bixiyo, mishaarkiisa anaa bixiyo, anuu ii shaqeeya, waa public servant wey. That means waa inuu aan i protect gareeyo wey dembi kasta aan galo. Maxkamadda Maraykanka waxay leedahay ama sharciga Maraykanka wuxuu leeyahay ilaa qofku ay maxkamad xukunto, dhegayso, ilaa ay qofku maxkamad intay xukunto oo jury u fadhiisto oo loo fadhiisto oo la gorfeeyo oo trial xaq uu helo, waxaa weeye dembiile, dembi ma leh, waa dembiile weeye. Markii dembigaa lagu xukumo ee la yidhahdo dembigii wuu galay, waa lagu caddeeyey, waa lagu markhaati furay, yuu dembiilaya, xabsi, punishment buu gelayaa, hadday tahay dil iyo hadday tahay xarig iyo haddii cimrigaha ku furta hadday tahay. Halkaa markay marayso yaa mayorkii iyo muxuu ahaye chiefkii waa isku noqdeen. Waxay yidhahdeen xaaladdan saa kuma degayso, baashu waa xun tahay, ragganaa fiijiye, waa la fiijiyey. Waxaa dhacday marka habeennimadii, galabtii markay ahayd, waataan cajaladaha idiin soo gudbinayey, shacabkii dareenkoodaa kacay. Dadka lama soo saarin, lama qudbaynin, magaranaysaa, ee lama announce gareenin. Qof walba oo damiir leh, dhegaysta, qof walba oo damiir leh, ama caddaan ha ahaado ama madow ha ahaado, bini aadankuu doono ha ahaado ama indhayar ha ahaado, waa ka xanaaqay, dareen baa soo bixiyey. Waxaa jiro xanuunkii coronaviruska jiro. Maraykan lockdownku waxay ka baxday muddo yar ka hor bay ka baxday. Weli xanuunkii baa jiro oo dadka la kala baqayaa oo maqaaxiyihii ma furro oo meelna ma furro. Dadkii waxay hilmaameen, shacabkii waxay hilmaameen oy niyaddooda ka saareen inuu xanuun jiray, xanuun coronavirus la yidhaahdo inuu jiray yay dadka hilmaameen. Dadkii oo dhan waa soo baxeen, bannaankaasaa loo soo baxay, Chicago iyo 38-kaa la istaagay, meeshii wiilka lagu dilay, halkaasaa la mudaharaaday. Dad badan oo aad u tiro badan oo kumanaan kun gaarayo yaa isu soo baxay oo saqiiri kabiir leh. Waxaa dhacday marka xaaladdu bartaa markay marayso, qoladii degmada Hennepin-kana ay og yihiin inay dembi weyn ku jiraan, xaaladduna ay bariga dhaxa tahay, iyo habeennimadii waxaa dhacday marka dee mar mudaaharaad hadduu bilowdo, ciyaal suuqana waa iska jiraa, ciyaal suuqana waa iska jiraayoo dhagax tuur. Saldhiggii waxaa la tagay laan ka mide xaafadahaas Muqdisho kalean idinku tilmaamaya. Hadda Muqdisho kaleeto waxay leedahay, ma garanaysaa, ee gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho headquarterka booliska jiro. Haddana xaafadda Hodan ama xaafadda Wardhiigley ama xaafadda, ma garanaysaa, xaafadaha kala duwan ee Muqdisho waxay leeyihiin saldhigyo oo ciidan oo kala duwan bay leeyihiin. Marka saldhig oo ciidanka Minneapolis ka tirsan oo qaybta saddexaad oo, ma garanaysaa, ee ku yaallo Minnehaha, saan u malaynaya Minnehaha iyo Lake Street inuu ku yaallaan u malaynaya, waa meesha hadda target lagu cunay. Marka meeshii baa rag xanaa, dadku way xanaaqeen. Meeshii baa la yimid, baabuurtii askarta ciidankii, ma garanaysaa, ee booliska Minneapolis baabuurtoodii iyo guryahoodii yaa la jijibiyey, yaa dhagaxyo lagu tuuray, yaa la aad iyo aad dadka xanaaq baa ka keenay. Macnaha madaxdii baa qirayso maanta le dadka, ma garanaysaa, shucuurtoodaa kacsanayd, wax dembiga kuma laha. Waxaa weeye dareenkoodana waa loo ixtiraam. Maraykan tuu ku fiican yahay taas wey, ma garanaysaa, tuu Maraykan ku fiican yahay ee uu kaga hormaray waxaa weeye dadkaa dareenkooda iyo caradii ka dhalatay waa loo ixtiraam aad iyo aad. Inkastoo haddee dalkoodii iyo ciidankoodii baabuurta ayagaa iska lahaa, ayagaana xanaaq, ayagaana jibo.
Xaaladdu markay saasay u dhacday, xaaladdu markay saa u dhacday, yaa maanta oon hadda saacaddan aan taagannahay, dhowr saacadood ka hor, atii 3 saac, 2 saac ka hor, duqmi magaalada Muqdisho Jacob waa dooranayna duqaas Minnesota, reer Minnesotoy waa inaad doorana wey, reer Minneapolis weliba, ma garanaysaa, degan ahaan dadka Minneapolis degan waa inaad doorataa. Waa nin, ma garanaysaa, aad iyo aad aad u wanaagsan, ma xumo. Waa taariikhda Maraykanka markii ugu horrayso mayorada iyo chief of booliska iyo governorada waxay difaacaan askartooda. Inta badan waxay difaacaan askartooda. Waxay yidhaahdaan, ma garanaysaaye, ciidankanaga khalad ma gelin, dembi baa socdo, waa xaaladda. In kalena waa idinka tagay. Ciidamada FBI-da ee federaalka Maraykanka ayaa soo farageliyey. Marka adi 2 sac, 3 saac ka hor waxaa hadlay mayorka magaalada, ma garanaysaaye, Minneapolis Jacob. Odayga waa hadlay, si wanaagsanoo qurux badan buu hadlay. Waa runtii. Wuxuu yidhi markaad go'aan qaadanaysid oo go'aana qaadanayso, nooc ama dhimasho ha noqdo ama nolol ha noqdo, go'aan markaad qaadanaysid waxay ku xidhan tahay wax ilbiriqsiya. Hadalkaygaada dhegeyso. Wax ilbiriqsi ee la-eg bay ku ma garanaysaa ayaa ku filan inaad, ma garanaysaa, dad askari tahay, qori laguu dhibay ood awood haysatid, inaad, ma garanaysaa, gacantaada qaadid ood bistooladii soo qaadid ood qofka ku qabatid ood fargadda qabatid. Waa wax sakanee. Marka go'aan baad qaadan kartaa oo sakanee inaad qof dishid iyo inaadan dilin. Marka mayorka suu hadlay aad bay wanaagsan. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu haystay macnaha 300 oo second oo uu go'aan qaadan karay. Waa la baryay buu yidhi. Macnahaas intaasoo second hadduu one second ka mide uu go'aan qaadan lahaa, hadalkaygaad u dhegaysta, hal second oo ka mide hadduu askarigaa go'aan qaadan lahaa oo dhawaaqa dadka iyo dhawaaqa wiilkaasi oo, ma garanaysaa, hal second keliya uu ku qaadan lahaa oo uu, ma garanaysaa, secondkaas jilibka kor uga soo qaadi lahaa keliya, waxaa laga yaabi lahaa baa layidhi inuu qofkaa badbaado u noolaado. Bal hadalkaygaad u dhegaysta, inuu ninkaa wiilkaa uu badbaado oo nafsadiisa neef yar intuu hela secondkaa keliya. Waana run wey, xaqiiqda dhabte maskaxda fiyoobe shaqaynayso dhasaa u shaqaynaysaa. One second ka mida hadduu luqunta jilibku kaga haya uu ka qaadi lahaa, waxaa weeye neef buu heli lahaa yarka isaga, neef buu heli lahaa. Marka ayada waxaa weeye, maasha Allah, waa go'aan buu qaatay. Marka wuxuu yidhi mayorku, marka wuxuu yidhi waa in, ma garanaysaaye, sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo xiraa askariga. Waxaanan amray oon go'aan la qaatay uu yidhi xeer ilaaliyaha degmada. Bal dhegaysta, waxaan go'aan la qaatay buu yidhi xeer ilaaliyaha degmada Hennepin County, magaciisa iga maqanayaa, go'aan la qaatay. Waxaa la isku afgartay dembiga lagu xukumi lahaa inuu yahay, ma garanaysaa, first degree, second degree, whatever waxay tahay, iyo in 40 nin la soo xiro iyo in, ma garanaysaa, ka jilibka ku haya la soo xiro. Laakiin mayorka wuxuu ku adkaysta oo yidhi ninka jilibka ninka ku haya ee nafsadda ka qaaday, nafsadda ka qaadee naxariis laawa, wuxuu yidhi waa la soo xiraa. Sababtoo aniga haddaan samayn lahanoo mayor waa la xir lahaa. Adiga halkaa fadhiya Maraykanka ee reer Minnesota ama reer Minneapolis, haddaa arrintaas samayn lahayd waa lagu soo xiri lahaa buu yidhi. Marka waa in sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan waa loo soo qabtaa, loo soo xiraa buu yidhi. Aad iyo aad halkaa xaaladdu markay marayso oy xaaladdu bartaa taaganta bartaa marayso, yaa galabta waxaa dhacadar mudaaharaad kale lasugu soo baxay. Anigu taa ma taageersan. Dhegays, aad iyo hadda aniga waa dhudhuumanaya. Sababta loo target gareynayo companyga Target, macnaha moy governorkan governor ka horreeyey oo loo Mike Dayton maa la yidhahdaa yaan u malaynayaa, aabbihii iyo awowyadii baa companyga Target iska lahaa. Waa duq, macnaha governorka horeeto, guddoomiye horeeto gobolka Minnesota. Waa waagi wiilka xabadda lagu dilay madowga markaasuu jagadahay. Xanaaq iyo carab badan baa jirtay. War sababtay u because of Target waxaa iskale Mike Dayton familkiisa iskale oo, ma garanaysaa, waa company weyn oo Maraykan iyo Canada aad looga yaqaano. Marka xaaladdu halkaa markay marayso, yaa maanta laysu soo baxayoo waxaa dhac loo geystay dukaamadii, waa la boobaya aad iyo aad. Marka hadda ani ka madow badan, anigoo madoowe oo qof madoowe, yaa hadda Target baan tareelo u waday, kasta oon Walmart iyo asaga u shaqeeyo. Targetkana hadda tareelo u waday, waan baqayaa in boob lagu soo qaado aad iyo aad, in boob intii lagu soo qaado gaarigii, ma garanaysaa, ee boob loo keensada aad iyo aad. Marka ilaahay marka xaaladda halkaa markay marayso, anigu midda ila qumareed waxaa weeye bannaankaasaa ka ilaashanaya aad iyo aad. Marka waxaa weeye waxaa wanaagsaneedoo fiicneed in, ma garanaysaa, dadku ay shucuurtooda muujiyaan. Anigu tayla quman weeye, dhegayst, inay dadka shucuurtooda muujiyaan. Waxyaabaha dadka madowga ee si yar noo yara cusuriyaan waxaa ka mid ah hadda sidii sal loo soo bannaan baxay ee kumanaanka kun bannaanka ku yimid, wax wanaagsan weeye aad iyo aad. In wax la jujubiyo oo, ma garanaysaa, dee nin walba waxba hadda Target baa la dhacaya. Anigii baa, ma garanaysaa, bariis ka raadsanayo Oo garanaysa aad iyo aad wato. Waan baqaya mid madow markaan arkaba. Waxaan leeyahay, "Waraa, maxaa qaldan?" Aad iyo aad xaaladda xaggee u socotaa? Anigoo madow black ma garanaysaa, naga leexdan le. Marka dadku inay shucuurtooda muujiyaan, shucuurtooda inay muujiyaan oo ay, ma garanaysaa, soo bandhigaan oo ay, ma garanaysaa, mudaharaadaan waa First Amendmentiga Maraykankaa sheegaya. Laakiin inaad dukaamo jijibisaan, madowgaa diba fahmaya Soomaalida wax wanaagsan ma. Soomaalida marka ha ka qayb qaadanin. Anigu Duqbulow baa la yidhahdaa, walaalkiin baan ahay, Soomaalidan u doodaa. Waxaa weeye xuquuqda Soomaalida meel walba intay joogaan baan raadiyaa. Ogsoonow, cadaladaa la duubaya. Haddaad Soomaali tahay, ka fogow Target, ka fogow meelaha dhagaxa lagu tuurayo, ka fogow meel walba oo violence uu ka socdo. Soomaali baa la hadlaya, sababtoo ah hadda cidna kuma qabanayso. This is not a Africa, this is not a third world, this is United States of America. Waxaa lagugu samaynayaa ducking. Wax la yidhahdo ducking macnaheeda waxaa weeye every cajalad oo la duubo, every cajalad oo mudaharaadka laga duubayo, every dhibaato hadda Target loo geysanayo, they not gonna succeed, ma succeed garaynayaan. Cajaladahaasoo dhan qolada criminalka, FBI-da, booliska localka waa la aruursanayaa, meela la dhigayaa, dib baa loo daawanayaa. Qof walba sawir baa laga qaaday, dib baa loo daawan cajaladaha, sawirraa laga qaadaya, dhag, meel baa la dhiganaya. Waa lagu raadin. Hadalkaygaada dhegeyso, waa lagu raadin, way ku dabagelayaan. Next five hadda haddaad ka badbaadid, ha ka qayb qaadanin violenceka ka socdo Minneapolis. Haddaa hadda ka badbaadid oo sawir ku qabto, ka fogow. Ha tegin meelaha dhaca ka socdo, ha tegin meelaha dhagaxa la tuurayo. Waad ka qayb qaadan kartaa meelaha mudaharaadka nabadda ay ka dhacayaan, waa haddaa Soomaali tahay. Hadalkaygaad u dhegeyso. You do not have money oo, ma garanaysaa, ee league Maraykanka sharcigiisa hadduu faraha kula soo galo xaaladiisa Bariga Dhexe wey. Cadaladaha la duubo oo dhan hadda ee mudaharaadkaa laga duubay, booliska naftirkooda undercover dhar cade oo kula mudaharaaday iska dhigeen, way ku duubayaan. Fiiri, dhegayso, waxba kuma dhahayaan because waa laga awood badan yahay. Shacabku waa xanaaqsay, waa kacsayn. Waxaa weeye undercover baa ku dhex jira boolise oo dadka ku dhex jira oodan garanaynin, kaameeru wataa, qof walba wuu duubayaa. Everybody, everybody wuu duubayaa, qof walba wuu duubayaa. Qof walba markuu kaamerada laga duubo, databaseka waxaa la gelinayaa booliska Minneapolis iyo Minnesota la gelinayaa. Hal hal ilaahomay 10 sano ku qaadato. Dadka hadda ka hor Baltimore ka mudaharaadayay ee dhaca ka geystay ee, ma garanaysaa, buuqa kiciya, kulligood xabsi kuda jiraan. Hadalkaygaada dhe, Somalia ka fogow. Waxaan maaha ciyaar maaha. Wixii naba bannaanbax nabadeede, wixii, ma garanaysaa, kaga qayb qaadanaysid, ma garanaysaa, shucuurtaada gooni weeye, waa xaalad kale wey. Hadalkeeda waa xaalad kale oo, ma garanaysaa, macquulgale wey. Laakiin mar hadduu dhac iyo violence u bilaado, waxaa laga yaabaa inaad hooyo tahay, waxaa laga yaabaa inaad aabba tahay, waxaa laga yaabaa inaad hooyo iyo aabba iyo reer ee adigu, ma garanaysaa, ku dhowranayaan. It's not good. Hadhow sawiradaada la qaadanayaa, askartu meel bay dhiganaysaa. Waxaa weeye markii waxaan laga baxo oo xaaladdan degto oo askariga cunsuriga la xidho oo dadku kala degaan, askarta shaqaa u soo baxaysa. Marka shaqada markaa askarta u soo baxaysa waxaa weeye cadaaladdiyaa dib loogu noqon. Wakaa Duqbilow, dhegayst, wakaa Duqbilow finaanada hoodiga wato. Waxaa weeye waa la yaqaanaa, sawirkaa meel la dhiganaya, face recognition baa la gelinayaa, DMV-ga iyo meesha, ma garanaysaa, ee driver licenseka laga qaato yaa sawirkayga lagu match garaynaya. Adoo iska ogeynaa gurigaaga lagu imaan, adoon ogeyn oo ka warhaynin oo xaaladdan la socon, gurigaaga kugu imaanaysa FBI iyo booliis. Tuug la soo qabta camar baa lagu soo qaban, xabsigay ku dhigayaan. Waxaa lagu charge garaynayaa kaartoon ka mida, dhegayso, kaartoon ka mida kaartoonnada la dhacayo ee dukaamada laga dhacayo ama boobka uu ka socdo in, ma garanaysaa, lugtaada ay ku dhacday. Hadalkaygaad dhegeyso, yinaar even waxba dhicin oo TV waxba jibso, waxaa laga yaabaa kaartoon inuu jilibkaa ku dhacay. Just sawirkana waa ku qaba, sawirka meel baa la dhiganayaa. Hadhow waxaa lagu charge garaynayaa inaad tuug tahay oo aad dhac geysatay oo burglary, ma garanaysaa, aad, ma garanaysaa, geysatay oo, ma garanaysaa, boobas saasal ka fogow aad iyo aad. Marka xaalad saasay u dhacday. Kambaniga hadda la dhacayo ee dhaca loo geysta waa kambaniga hadda aniga tareelaha wada wey, Duqbilow, oo hadda aan garanaysaa u shaqeynaya. Target baa la yidhahdaa. Aad iyo aad. Marka waxaa weeye nin Ilaahay dadkaa kala badbaadiyo. Waa weeska Duqbilow ahaa. Cabaar baan yara hadlay. Waxaa la yidhahdaa kambaniga kaamarada waa.